Asalaamu calaykum asxaabtay, sidee tihiin? Xaaladiina ma iska fiican tihiin? Anu maanta waxaa nii soo dhigayaa day in a life iyo waxaana bilaabayaa 12 days detox, insha Allah. Waan nila socodsiini doonaa siday ku dhacdo. So maanta waa kaas, waxaan ii duubayaa day in a life video. Waxaan rajaynaya inta videoguna cajabiso. Haddayna cajabiso, fadlan like, subscribe-ka ayga iloobina. Daawasho wacan. So asxaabtay, maanta waxaan ku bilaabanaa lunchkeygii. So anu saa ogtihiin, waxaan sameeyaa intermittent fasting wax la yiraahdo. So maalintoo dhan markaan soo kaco, waxaan cabaa biyo ama shaah ama coffee baan cabi ilamaa 1da. So 1da markay gaadho markaabaa cunto cunaa. Badanka waxaan samaystaa ukun ama naalo, laakiin maanta waxaan is iray nafteeda waxay doonaysay salad. So waxaan samaystay saladkan oo wax badan baan ku daray. Xaggan waa pickles, waxaan ku daray cucumber, alaabo badan baan isku daray, waxaana haystana chicken. So salaadada caynkan oo kale way fiican yihiin. Dad badan baan arkay markay salaadka sameysanayaan waa basic, wax badan kuma daroon, macaan kama dhigan, laakiin salaad wallahi macaan waa ka dhigi kartaa. So anu kaabaan ku daray. Xaggana waxaa arkaysiin olives baan ku dari doonaa. So olivekana waan ku darayaa, chickenna waan ku dari doonaa, in yaroo cheese parmesan ah. Markaana waxaan ku dari doonaa chicken. Intaa baan ku qadayni doonaa caawa. Saa u arki doontiin, meel baan tegayaa. So waxaan rabay intaan cuno wax yaroo fudeed ah. Waa kan parmesanka kii aan ku darayo. So saa u arki doontiin asxaabtee, waxaan bilaabayaa detox, 12 cishood oo detox ah. Detoxku kala nooc badan buu leeyahay, nooc badan baa jira, laakiin anigu kolba mar aan soomo 3 cishood oo biyo ma cabo, mar aan khudrada ma cuno iyo xawaash. So detoxkan baa iminka aan tijaabinayaa. Detoxkan waxaan u doonayay intaan sameeyo waayo wejigayga saa u aragteen finan badan baa kasoo daatay. Badankana waa markay cheese badan, anu saa u aragteen cheeseka aad iyo aad baan u jecel yahay. Iminka ahaanba cheese baan ku darayba salaadkan, waa intaan iska yarayaa. So maanta waa maalintii ku dambeysay ahaa detox baan sameynayaa. So detoxka wejigaygu naasibiyaa oo nadiif buu ka dhigaa. 12 cishood markaa cunaysid umde khudrad iyo xawaash oo caanaa taabsanayn oo aa taabsanayn wax dee protein ah oo subag leh, waa very clean, even though ma fiicno haddaa sii dheereysid. So anigu bas waxaan sameeyaa 12 cishood detoxkan. Wallaahi hadda runtan ii sheego, ma jecli, waayo anigu waxaan jecliyaa markasta intaan cuno cunto culus, hadday tahay nacam hilib ama suqaar ama chicken, digaag iyo waxaas oo kale. Laakiin khudrad umadaa cunaysid, gaaja markasta ku qabanaysaa. Laakiin waan isku qasbay, waan tijaabinayaa. Mar hore waan tijaabiyey ahayd, 5 kilo baa iga dhacay ahayd, laakiin imika waan iska joojiyey detoxka because markaan 3 cishood aan soomo kaabaaba 5 kilood iga rida. Laakiin kani 12 cishood baa saa khudrad uma cunaysaa oo bas waxay u fiican tahay umde calooshaada nasani doontaa, jirkaagana wuu isnadiifinayaa. So waa kan asxaabtay, salaadkaygii san buu igu soo baxay. Waxaana ku daray sauces badan, saa u aragteen. Macaan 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 macaan, maasha Allah, kalay arka.
So waxaan tusayaa alaabtan soo iibiyey. Waxaan bilaabayaa 12 cishood oo smoothie detox la eraado. Oost waan nii soo dhigay. Anu ma sameyn detoxkaas, gabadh baa sameysay. Marka way iibisaa. Adu malaha waxa weeyaan $10 intaa iibsatid, nacam menuga iyo waxa lasoo iibsanayo wax kaste. But xawaashkan oo dhan, waxaan oo dhan waa khudrad, fruits, detox, tufaax, maxaa la dhahdaa, pears, kani waxa weeyaan orange, Mango, muus, liin dhanaan. Kani kalena waxa weeyaan maxaa la irahdaa, kiwi, kale iyo spinach. Waxaa iloobay, oh my God, coconut milk ma iloobay, bar waxba maaha, waan sii iibsan doonaa. So khudradda haddaa heli kartiin iyagoo frozen ah way fiican tahay. Badanka maxaa la yidhahdaa, kani frozen baan soo iibiya, laakiin waan waayey isagoo frozen, mango frozen, but koleba tufaax frozen iyo orange frozen lama heli karo. So kuwan kale waa caynkan kale, xagana waxa weeyaan pineapple, flaxseed. So kani kuma jiro, but yeah. So waxaan bilaabanaa 12 days detox. Alaabtan oo dhan waxa weeyaan 6 cishood. Waan itusi doonaa saan u ridqo maalin kaste. Menu baa la soconaysaa, but intan oo dhan waa 6 cishood. So waa 12 cishood. 6 cishood baa horta raashinka soo iibsan, markaa dhamays 6 cishood oo kale haddana soo iibsan raashinkiisa. Waa kan san baa u kala sooray. So kani waa kii britole aan cabayay, xagga baan ku wala guray. Smoothieska saa warka siin alaab badan baa ku jirta, kale, spinach, mango, waxa weeyaan waa ku dhargasaa. So kani waa kii beritole, habeenkan si ridqadaa oo glaasarkan ku xirin doonaa, waan tusi doonaa. Kana waa day 2, day 3, day 4, day 5, day 6. So waa kan lixdii cishood. Snacksna waa cuni doonaa in between. Waxaan soo iibsaday carrots, baby carrots, apples. Adoo waan tusi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum asxaabtay, siday tihiin? Ma iska fiican tihiin? Maanta waxaan tegayaa xaflad inan saaxiibaday oo kolleyba vlogyaasheeda ama videoyaasheeda ka arki doontiin in badan insha Allah. Maanta waxay dhigaysaa workshop wax la iraahdo, waa counselor, family counselor. Insha Allah wax kasta waan itusi doonaa. Bas intaan bixin umaan doonay intaan introduction waxayo. Dharkaygana waana yar tusi real quick. Saacadda iga dhacda waa intaan caymadaa, but xijaabkan baan gashtay, shilmadan iyo toobkan oo dheer. But yeah, asxaabtay, marsha.
Wakaas asxaabta, xaggan baan kusoo gabaynayaa videoga. Markaste ma rabi intaan igu dheerayo videoyaasha, 8 minute waa enough. So waa kaas asxaabta, waxaan rajeynta videoguna cajabisay. Haddayna cajabisay, fadlan like, subscribe igu ii saara. Insha Allah waa inoo toddobaadka dambe. Maca salaama asxaabtay.